Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxtarka caafimaad ee laga dhexlo toonta. Isticmaalka toonta oo si joogtaa loo isticmaalo waxaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn. Haddaynu ku soo qaadano xanuunada lagu treat gareeyo ama reliefiska ay u tahay ee qofku uu kaga raysan karo ama uu ka bogsan karo, waxaa ka mid a bronchitis. Bronchitisku waa xanuun inta badan ku dhaca saableyda ama qeybta feedhaha, gaar ahaan sambabada. Tumbooyinka qaada hawada ee ka soo qaada sambabada islamarkaana geeya ayaa inflamed noqda ama inflammation uu ka bilowmaa oo kaar iyo xanuun ku samaysmaa. Sidoo kale narrowed bay noqdaan oo way dhuudhuubtaan. Haddaba dhirta, gaar ahaan qudaarta ugu fiican ee loo qaadan karo xanuunkaa saableyda ku dhaca, gaar ahaan marka laga hadlayo xanuunka bronchitiska la yidhaahdo, in uu qofku uu toonta uu cabitaanka ku darsado oo uu shiido, cuntada ku darsado oo uu ku isticmaalo, sideedana uu cuno, ayaa qofku marka koowaad waxa uu dareemaa marka ay tuumbooyinkaas iyo samabadaasi ay xanuunayaan inuu marka koowaadba xanuunka iska taago, sababtoo ah doontu medical properties bay leedahay anti inflammation oo ka hortagta in markaa inflammationka iyo kaarka iyo xanuunka ayay qabataa. Isla markiiba qofkaasi waxa uu dareemayaa marka uu cabitaanka ku shiito ama biyaheeda uu cabo ama uu ku darsado cuntada, oo laakiin uu waxoogaa fiican ku darsado cuntada, dabadanna aanu gelin, inuu isla markiiba helo nasasho iyo raysasho iyo bogsasho. Xanuunka labaad ee aadka isagana natiijada weyn ay ka dhaliso doonto waxaa ka mid a xanuunka aynu naqaano common coldka la yidhaahdo medical terminology ahaan, laakiin bulsho ahaan aynu naqaano hargabka ama durayga. Duraygaasi qofku xilliga uu ku dhaco ee aanu haysan dawooyinka kaalmaatiga ah ee farmasiyada lagu iibiyo ama dhakhaatiirtu ay qoraan, waxa wanaagsan inuu doonta isticmaalo, laakiin waxa u shardiya inaanu gaas lahayn ama laabjeexan aanu lahayn. Toonta sideeda waa loo cuni karaa adiga oo marka aan isdiidsiidayn carafteeda iyo kulaylkeeda. Carafteeda iyo kulaylkeeda adigoo aan isdiidsiidaynin, toonta sideeda waa loo cuni karaa, laakiin waxa u shardiya doontu waxa ay leedahay kulayl ama waxay leedahay substances gubi karta laabjeexanku qofka qaba ku kicin karta ama dadka inta badan stomach ulcers kale ku kicin karta. Markaa dadkaas iyagu way iska yarayn doonaan insha Allah. Haddaba dadka hargabka qabaana waxay u qaadan karaan toonta siyaabo kala duwan. Way tuman karaan oo waxay ku darsan karaan cuntada, cabitaanka ay isticmaalayaan bay ku darsan karaan. Sidoo kale way rasan karaan oo biyaheeday cabbi karaan, sideedoo caadiyana jeex yar oo aan aada u weyneyn bay u cuni karaan. Hargabkaas waxay ku samaysaa inay markaa ay nadiifiso laabta iyo inta saableyda, inay cunaha ay nadiifiso, inay dhuunta ay nadiifiso, in goobta xabkii iyo balqankii uu ku reebay fayraskii markaa hargabka sababay inay soo saarto, iyo waxyaabihii inta badan ta'siirkii uu kaga tegay hargabku inay soo saarto. Wakhtiyadii hore waxaa lagula tacaali jiray sidoo kale xanuunka leeyahay TB-da ayaa iyadana relief ahaan loo qaadan jiray. Xilliyadii aan lagu guulaysanin dawo rasmiya laga helo xanuunkaas oo dawadiisa dabargoynta ee lagu daweeyey iminkee muddada badan socota, ugu yaraan 6da bilood socota, aan la helin, ayaa iyadana waxay ka dareemi jireen dadka qaba xanuunkaasi in naqaskuu ka soo baxo, gaar ahaan xanuunka ku dhaca feedhaha ee TB-da qeybteeda sambabada ama lungska ku dhaca ayaa lagu daweyn jiray. Xanuunada kale ee lagu daweeyey waxaa ka mid a xanuunka loo yaqaano dysentery, bulsho ahaana aynu naqaano xundhurta. Waa qofku calooshu ay xanuunto, caloosha lama jiro ama caloosha oo qofka ay cramping samaysa. Haddii qofku uu markaa biyaha toonta laga tuujiyey uu isticmaalo ama uu cunto fiican ku darsado, waxaa ka baaba'aysa calooshii xanuunaysay. Doonta marka laga hadlaayo, xataa dawooyinka loo celiye ee laga sameeyo aad bay u badan yihiin dhammaanna. Inta badan toonta waxyaabaha laga sameeyo dhanina waxay noqdaan kuwo si fiican loogu guulaysto. Toontu waxaa kale ay daweysaa wax loo yaqaano liver disorder. Beerka marka ay qofka xanuuno ama sidoo kale ay dul fuusho, accumulate ay ku samayso saliid ama dufan ama markaas khashin beerka markuu dul saaran yahay, haddii doonta qofku uu si fiican u qaato, u isticmaalo ama cabitaanka uu ku darsado, waxaa beerka way ka jartaa, way ka nadiifisaa.
Sababtoo ah toontu waxay leedahay antioxidant aada u badan, taasina waxay ka qayb qaadataa qofka beerkiisa inay nadiifiso. Waa liver disorderka marka uu kugu dhaco, waxay kuu samaysaa inay beerka ay nadiifiso. Sidoo kale dhiigga ayay u fiican tahay toontu, oo xanuunka lee hypertensionka ama dhiigkarka bulsho ahaan aynu u naqaano ayaa way dejisaa qofku xilliga uu ku kacsan yahay. Haddii toonta uu cabitaan u qaato, ku isticmaalo, waa uu ka degaya. Way reduce garaysaa ama decreased wax la yidhaahdo ayay ku samaysaa, oo way dejirtaa cadaadiska dhiigga ama pressureku marka uu aada u kacsan yahay. Toontu faa'iidada kale ay leedahay waxaa ka mid ah intestinal wormiska ayay la dagaalantaa. Waa gooryaanada ama dooryaaniska ku dhasha caloosha, waa masaska yaryar ee caloosha inagaga dhasha ayay u fiicantay, way la dagaalantaa. Qofkuna hadduu si joogtaa u qaato oo uu u quuto, waxaa dhacaysa inay ka dhintaan qaar badani ama dhammaantiiba uu ku guulaysta hadduu sii joogteeyo inuu dhammaan ay ka wada dhintaan dooryaanadu, gooryaanada caloosha ku dhasha ama dooryaanada ama midhicirada inta badan masaska ku dhasha ee qofka dhibaateeya, ee nafaqada la qaybsada, ee qofka ku rida inuu markaas u xanuunsado ama caloosha uu ka jirado. Inkastay jiraan dawooyin si toosoo lagu dabargooyo xanuunadaas oo dhakhaatiirtu ay u qoraan, haddana qofka guriga joogay home remedyka samaynaya toontan wuu kula dacaali karaa inuu markaa uu sidaas sameeyo, waanu kaga raysanayaa. Sidoo kale waxay samaysaa sonkorta dhiigga ku jirta ayay balance garaysaa ama ay regulate garaysaa. Sonkorta aynu qaadanno ama inta badan levelka sugarka jidhkeenna ayay xadidaa oo ay hoos u dhigtaa oo ay la dagaalantaa inay kaco. Taasina waxay abuurtaa xanuunka leeha macaanka ama diabetiska. Qofka la nool iyo dadka la noolba in lagula taliyo. Dadka caadiga ah ee aan qabin xanuunka macaanka ama sonkorowgana inay qaataan ay isticmaalaan, sababtoo ah toontu waxay ka hortagtaa sonkorta jidhka inay ku badato, markaana insuliintii jidhku inay markaas ay khalkhasho ama laba soo dayn waayo oo qof kasta ay ugu yaraato. Sababahaasoo dhan ayay kaaga hortegaysaa toontu. Haddaba waxaad isticmaashaa toonta ka hor iyo kadibba cuntada. Waxay laakiin ku fiican tahay caloosha marka ay wax ku jiraan ayay toontu wacan tahay in la qaato, la isticmaalo. Toontu waxay kale samaysaa feveriska. Inta badan marka ay qandha jirto ama marka uu jiro xumad qofka ay ku jirto aada u badani, way ka dariisgaraysaa ama way ka daweysaa, oo waa xumad baabiye ama waa kaarjabin, oo kaarkaas iyo xanuunkaas iyo xumaddaa qofka haysta way ka yaraynaysaa oo way ka daminaysaa ama way ka joojinaysaa. Isticmaalka toonta faa'iidooyinkaas ayaa laga helaa: inay regulate garayso dhiiggeenna, sonkorta inay jidhka kala dagaalanto, in xanuunada markaas saableyda ku dhaca inuu qofku kaga bogsan karo. Intaas iyo in ka badanba way samaysaa isticmaalka toonta. Badso. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.